Fariin dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto oo aan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idigu gaarsiiya bashbashay barwaaqo. Waxaa kaloo salaan u dirayaan ciidamada qaranka meel kastoy joogaanba, gaar ahaanna waxaan u dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee maanta howlgalka ku jira. Allah Ilaahay haidiga jazaaysiiyo ciiddaa, ciiddeedana Ilaahay haidiga siiyo, haynoo gaadhsiiyo si innagoo caafimaad qabna.
Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, dhinaca kale waxa uu ka jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay Puntland, waxaana uu sheegay in Somaliland aanay hanjabaynin, balse ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo soo faragelisa. Waxaana uu yidhi:
Wallaahi dee ninka hanjaba, annagu waxba hanjabi mayno. Annagu nabad baa madaxweynahagana ku baaqeen, annaguna nabad baan leenahay. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninkiina soo doontaa dee isagaa yaqaana halka. Waana nabadgelya hadda, cid looga baqayaa.